Aan ku bilaabay, dad badan ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo galabta ka dhacay maqaayad ku taala isgoyska Jubba ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Ku dhawaad 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib qarax gelinkii dambe maanta ka dhacay dhismihii hore ee Hotel Jubba maqaayad ku taalla ee magaalada Muqdisho. Dadka goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu geystay khasaare aad u xooggan, islamarkaana dadka shacabka halkaasi ku sugnaa qaarkood ay waxyeelo soo gaartay. Sidoo kale dadka ku dhintay waxaa ka mid ah askar ka tirsan dowladda oo halkaasi ku sugnaa. Laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu adeegsaday qof naftii halliga ah. Mid ka mid ah dadkii qaraxa ka badbaaday oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, wax kastaaba qadartu rabbi bay ku dhacdaa. Hase ahaatee meesha tan micnaha maarata waxa weeye laba koox oo dubnad ciyaaraysay, aniguna baartaas dambe waabtaasaan ku jiray, nimankuna halkaanay ku ciyaarayeen. Waa laba guluub oo dubnad lagu ciyaarayay iyo niman badan oo dul joogta. Semberi waa aragtay markii dubnada la ciyaarayo dad baa eegta. Mid buuran baa halkan ka yimid asagoon cid lala hadlin baa aniga waxa weeye calaashaan wuu naga wuxuu ku jeestay kooxdan oo macnaha calaashaan jaamka, kooxda jaamka uu ku jeestay. Aloore boorso yarta oo kitaabada lagu xurmeeyo maarata camalaa jeebka ugu jirtay. No markay ugu jirtay calaashaan waxa waaye miduna midii oo rimuudka maahayna waxay ahayd midii oo macnaha xarigga. Allahu akbar uu yidhi marka. Aloore aniga orodkii koowaad macnaha waxa weeye lugto xagga taalla oo jemisa iyo waa arkayay lug oo jemisa xagga taalla. Halkaan mid qowdhan ah oo laay, halkaan waxa oo laay mid kale oo wadaada oo macalin Cabdullahi midka salaadana dujiya iyo dad badan oo daadsanaay.
Dhintay meeqay gaarayaan aragtay?
Wallahi hadda saaxiibo nin dawaqsanana ilaa hadda aan idin hadlaayo aniga macnaha dhigtaan iyo waxa kan macnaha maarta wax aan ka maqlaayo ma leh. Laakiin qof mid buur ma wax uu fadhiyo ma leh. Indaarartii socdo inta uga yimid nimankan jaamka soo dul istaagay, boorsuu saas yiri, Allahu akbar uu yiri. No nin weyn oo buuran oo hayo raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran, taas oonu ma cadday karo because waxa waaye dadkii cararayaan ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo laay macalin Cabdullaahi. Adigu maxaa dhacay? Dad badan baa joogay barkee laba guluub oo ciyaaraya, guluub inta lagu ciyaarayo, guluubna inta lagu ciyaarayo.
Marka meeshan maxay ahayd?
Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaah waa. Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaana durbeen meesha waxaa lagu ciyaaraa duniyadana lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd. Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha nacam waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolisa khaasatan weliba aa ku jiray oo hebel iyo hebel la dhihi karo, laakiin macnaha aniga hadda caarifi maayo hebel iyo hebel waa la dhihi karaa, laakiin dhar shicibay markaas wateen ayagu.
Halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa kaabiga ku haya xarunta booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa agaarkaasi ka dhow xarunta nabadsugidda Soomaaliya. Isgoyska Jubbe ayaa ah isgoys aad u mashquul badan, waxaana markaasi ku yaala goobo ganacsi oo aad u fara badan.
Kooxo hubaysan ayaa dil iyo dhaawac ka geystay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo haya.
Faahfaahinna dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar jidgal ah oo maleeshiya hubaysan jidka u galeen gaari ka soo baxay degmada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kuna sii jeeday deegaanka Balidhiig ee dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka waqooyi galbeedna degmada Guraal ee gobolka Galgaduud ka xiga qiyaastii 120 kilomitir. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi oo waxaa geeriyooday laba ka mid ah dadkii gaariga saaray, halka uu ruux kalena uu meeshii ku dhaawac. Weerarkan dhabagalka ah ayaa sidaan xogta ku helnay waxa uu salka ku hayaa aanooyin qabiil iyo colaado horay u soo jiray, waxaana weeraro nuucan oo kale ah dhowr mar oo hore ay ka dhaceen deegaankaas. Waxaa degan caawa jawiga maanta weerarku ka dhacay, walow mar walba la filan karo inuu dagaal uu ka dhaco deegaanadan oo isla degan yihiin beelaha walaalaha ah ee diriirtu ka dhexayso. Aanooyinkan qabiil ayaa ah kuwa ku soo laalaabtay deegaanka, waxaana dhowr mar oo hore maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanku ay isku dayeen inay kala dhex galeen beelaha walaalaha ah, balse ma aysan suurtagelin. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay dalka Masar. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan ka furmaya Muqdisho. Sikriin Maxamed Salaad.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble war qoraal oo ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta Sabtida, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha Agoost, Ee sanadkan 2021-ka uu Muqdisho si rasmiya uga furmi doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa shirguddoon ka noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo Muqdisho maanta yimid kadib safar ugu maqnaa dalka Masar. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu xusay in shirka looga hadli doono u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa inta dhimanna. Magaalada Muqdisho ayaana waxaa maanta soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo ka qaybgeli doona shirka Golaha Wadatashiga Qaranna. Weli waxaa magaalada Muqdisho aan soo gaarin oo ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo la sugayo in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shirku si toosa u furmo maalinta Sabtida ah. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro go'aano ku aadan dhanka arrimaha doorashooyinka, maadaama doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay dowlad goboleedyada qaarkood laga muujiyey walaac iyo sida ay u dhaceen. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta lagu waday inuu Muqdisho si toosa uga furmo, balse uu dibudhac ku yimi. Sababaha uu ku baaqday shirkaasi maanta ayaa waxaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ka maqnaa magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amro lagu adkeynayo ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa Beledweyne noogu soo diray warkan.
Kadib kulan maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku yeesheen guddiga amniga maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo saareen amaro la xiriira dhanka ammaanka magaalada Beledweyne oo lagu sugi karo, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo warbaahinta u akhriyey go'aanada ka soo baxay guddiga amniga maamulka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey awaamiirta lagu soo rogay shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kow, ciddii lagu arko iyadoo dhar carabi ah ku sidato qori ku dhex sidato gudaha magaalada waxaa laga qaadi doonaa qoriga, waxaana sidoo kale laga qaadi doonaa tallaabo adag iyo xarig. Nambar 2, ciddii aaddo Al-Shabaab lana macaamisho waxaan u aqoonsanaynaa ulana dhaqmaynaa sida Al-Shabaab. Nambar 3, dhammaan hay-adaha NGOska internationalka iyo localka iyo shirkadaha ciddii la macaamisho Al-Shabaab waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Nambar 4, ciddii isku daydo inay qalqal geliso sugidda amniga, ciidamadu waxay amar buuxa u qabaan inay tallaabo ku habboon ay ka qaadaan. Nambar 5, maadaama aan ku guda jirno xilliga doorashada loona baahan yahay in ciidamada lagala shaqeeyo sugidda ammaanka si loo helo xasilooni iyo kala dambayn. Sidaas darteed dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxaa laga codsanayaa in ay kala shaqeeyaan amniga ciidamada qaybahooda kala duwan. Wada shaqayn wacan, wabilaahi towfiiq. Gudoomiyaha maamulka gobol.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo lagu sugayo guud ahaan amniga magaalada, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan.